Waxaa huteelka Nogob ee magaalada Jigjiga ku soo gabagaboobay kulan qiimo badan oo ay soo qabanqaabiyeen Ibro Media, ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida iyo Nabad TV, kaas oo lagaga hadlayay dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo weliba farqiga u dhexeeya keligii talis iyo dimuqraadi. Shirka ayaa lagu casuumay axsaabta kala duwan ee dalka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan, waxaana si hufan looga dooday qodobadii ay qabanqaabiyeyaashu miiska soo saareen. Xisbiga ONLF ayaa ka mid ahaa axsaabtii lagu casuumay madasha, waxaana dood qiimo gal ah soo gudbiyey ku-xigeenka hoggaanka warfaafinta Jowxo, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho. Doodda ayaa diiradda lagu saaray: ma u baahannahay dowlad dimuqraadi ah ama ma awoodnaa in aan dalkeenna u helo hoggaamin wanaagsan oo dimuqraadiyadda fahansan? Waxaana si hufan looga dooday su'aalahaas. Sidoo kale waxaa kulankan ka baaqday xisbiga talada haya ee EPP qaybtiisa Soomaalida oo isagu sheegay in aysan ka jawaabi karin su'aalaha lasoo diyaariyey ee dimuqraadiyadda la xidhiidha, iyagoo arrintaas si weyn uga gowsqabsaday. Waxaa si guula ku soo dhammaaday kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeen iyo laantiisa degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle.